Waxaa laydinka rabaa dalka mustaqbalkiisa idinkaa gacanta ku haya, mustaqbalkii ummadda idinkaa mas-uulka ah. Waxaa idinka doonaynaa madaxweynaha aan u baahannahay ee shacabka iyo dalka iyo deegaanka anfacaya inaad u doorataan.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025, waxaa inoo furmaya kalfadhigii koowaad.
Codkayga aniga iskale, deegaan baan ka soo baxay, dad baan matalaa, dhaar baan maray. Waad arkaysay, waa ku celinayaa wixii shalay nala marinayay. Wixii ummaddaa u daran, hadduu kii jooga yahay iyo hadduu mid kale yahay, ummadda aanu matalay kitaabka u marnay, ciddii u dana ee aanu danteeda u aragnay, Ilaahayna nagu ogyahay baanu u doorayna.
Maanta waa bartay, statekiina waa dhammaystirmay. Runtiina waxaanu dareemaynaa mas-uuliyad intii hore ka ballaaran iyo matalaad intii hore ka
Cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga?
Dee goluhu waa tartan xalaala oo xor ah, dad aqoon-yahan uu leeyahay, cid walba waa leeyahay, qof kastaaba xuquuq dastuuriya wey musharaxnimada iyo qofka inuu tartamo, ciddii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaysa.
Waxaa laydinka rabaa dalka mustaqbalkiisa idinkaa gacanta ku haya, mustaqbalkii ummadda idinkaa mas-uulka ah. Waxaa idinka doonaynaa madaxweynaha aan u baahannahay ee shacabka iyo dalka iyo deegaanka anfacaya inaad u doorataan. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, magac miskiin lagama aha. Ninkaasaan u baahannahay inaad noo doorataan. Waa haddii aad ummadda mustaqbalkeeda aad wax wejiga aad ka leedihin ay jiraan. Haddii aydan ka lahayn, haddee waxay tahay nin walba aragtidiisa isaga hadlaya.
Magacaaga?
Waa dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waad salaaman tihiin. Meeshaan waxay la tahay aragti baa la isweydiinayaa. Markaan ka hadlo aragtideeda dhabta, horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa wixii Soomaalinimada jecel. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer Waqooyi Bari.
Waran, ma jirtaa 83 xildhibaan shalay la doortay fariin halkan uga diraysaa, ma jirtaa?
83 xildhibaan la diray fariin waa u diraya, weliba mid adag baan u dirayaa. Waxaa u dirayaa, waxaa laydinka rabaa dalka mustaqbalkiisa idinkaa gacanta ku haya, mustaqbalkii ummadda idinkaa mas-uulka ah. Waxaa idinka doonaynaa madaxweynaha aan u baahannahay ee shacabka iyo dalka iyo deegaanka anfacaya inaad u doorataan. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, magac miskiin lagama aha. Ninkaasaan u baahannahay inaad noo doorataan. Waa haddii aad ummadda mustaqbalkeeda aad wax wejiga aad ka leedihin ay jiraan. Haddii aydan ka lahayn, haddee waxay tahay nin walba aragtidiisa isaga hadlaya. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegayaa, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali annagu ku taageeri mayno qabiil ahaan, ku taageeri mayno qoys ahaan, waxaan ku taageeraynaa qadiyadda SSC. Sidii ilmo uu dhalay buu dhabtaa ku haystaa Waqooyi Bari. Waxaanu isagana Ilaahay uga baryaynaa haddii Ilaahay xilka uu ku guulaysto uu noo soo baxo, Ilaahay inuu ku asturo mas-uuliyadda uu qaaday. Halkana waxaan ka leeyahay, firiga guulaysa, weligaa gadaala marin, garoommada qaado, gayiga oo dhan madaxu noqo, rag baa kula baratamaya, Ilaah ku boqor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025, waxaa inoo furmaya kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, fadhigiisa koowaad ee caadiga ah. Saaka waxaynu gudageli doonaa hawshii iyo ajandihii inoo yaallay. Intaanan ajandaha gudagelin, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada soo xaadiray. Ragga maqanna waa u cudurdaarayaa, 77 baa fadhiya. Xubnaha maqani markaa waxay noqonayaan lix xubnood ayay noqonayaan. Marka sidaasuu kooramkii inoogu buuxaa. Waxaan ka cudurdaaranaynaa oo weliba ka dardaarmaynaa ballanka saaka. Waxaan ballanay 10-kii subaxnimo, haddeerna waa 12-kii waxyarla. Inta badan waxaa soo daahay xubnaha. Marka ballanka saynu shaqadaynu qabanayno iyo waajibaadka ina saaran iyo dalka waxa uu inaga sugayo iyo ummaddeennu waxay inaga sugayso siday u hagaagaan, wakhtiga dhowristiisa aan xilis ka saarno. Maanta wasiirkuna waynala joogaa. Kolley wuxuu inoogu yimi howlo ayuu inoogu yimi, waa inoo seedin doonaa. Maanta ajandaha aynu isugu nimi waa hal qodob, qodobkaas oo ah magacaabista guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddiga aynu isleenahay hawshaas waa idan qaban karnaa baynu magacaabaynaa.
Markaynu magacawnona hawshooda ayay qabsanayaan. Iyagaan la dardaarmaynaa inay shaqada inoogu dhaqsadaan oo aanay naga dayicin oo ay waqti naga lumin. Wixii habraacyada iyo ajadayaasha iyo jadwalka iyo habraacyadana waxay keenayaan markay soo diyaariyaan galabta, berri baa la rabaa inay keenaan oo la ansixiyo. Habraaca iyo jadwalkaba berri baynu ansixinaynaa haddii Alla idmo, oo xildhibaanada la horkeeni doonaa. Iyaguna shaqadooda markaan magacowno ayay insha Allahu tacaala bilaabi doonaan shaqadooda haddii Alla idmo. Xubnahaas markaan dad badan la tashaday, waxaan ka dhignay 7 xubnood oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoonka iyo maamulkana waxaan jecel lahay inay iyagu iska dhex doortaan, waana u magacaabi karnaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaad iga sugtaan, waxaan u malaynayaa inay noqonayso xubnihii guddiga doorashada. Xubinta koowaad, Xildhibaan Axmed Kayse Cabdi Cali Shire. Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali Deeq. Xubinta afraad, Cabdikariim Cali Yuusuf. Xubinta shabaad, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkuut. Xubinta lixaad, Axmed Cali Xuseen. Xubinta toddobaad, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax. Toddobaada xubnood baan halkaan rag badanna la tashaday, aan is idhi hawshaa way idiin qaban karaan. Toddobada xubnood aan magacawnay waa guddiga doorashada. Waxaan codsanaynaa inay toddobada xubnood dhinac fadhiistaan.
Codkayga aniga iskale, deegaan baan ka soo baxay, dad baan matalaa, dhaar baan maray, waad arkaysay, waa ku celinayaa wixii shalay nala marinayay. Wixii ummaddaa u daran, hadduu kii jooga yahay iyo hadduu mid kale yahay, ummaddaa aanu matalay, kitaabka u marnay, ciddii u dana ee aanu danteeda u aragnay, Ilaahayna nagu ogyahay baanu u doorayna. Marka dadkana waa isku mid, musharax kasta xuquuq buu leeyahay, waa dad ehela, meel ma kala jiraan. Ciddii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaysa. Ciddii aanu danta ummadda ka dhex rabnay codkayga waa sidana waana maanta. Kala fadhigaasi laba ajenda ku saabsanaa. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa waxaa la idhaahdo in lagu shaaciyo guddidii doorashooyinka shirguddoonka golaha baarlamaanka oo uu soo magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka Mudane Maxamuud Salaad. Intaa kadib waxaa golaha yimi oo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aan u mahadnaqayno, halgan badan iyo qiimo badanna geliyey dowladhiskan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirku hal codsi buu soo jeediyo ku saabsan in dowladda loo dhammaado, laysu dhammaystiro, bal wax dadka la dhammaystiro oo laysu balansi gareeyo. Golaha codsi buu jeediyey. Codsigaa markuu jeedinay wasiirku dee golaha waa ka baxay. Shaqadaasina dee golaha u taallaa. Goluhuna dee dhaar baa shalay nala mariyey khatar ah oo ah inaan eex, qabiil, musuq maasuq midna waxba lagu eegin. Dadkani waa dad lasoo doortay, wixii tixgelinaya wadahadala xilligeeda haddii la gaadho waa meesheeda. Laakiin haddeer sida ay u muuqato dee goluhu waa tartan xalaala oo xor ah, dad aqoon-yahan uu leeyahay, cid walba waa leeyahay, qof kastaaba xuquuq dastuuriya wey musharaxnimada iyo qofka inuu tartamo. Ciddii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaysa. Haddii cidda uu sheegay haddeer qof qolyihii uu sheegay ay yimaadaanna, kambeynkooda iyo looda hadday la yimaadaan oo ku guulaystaanna waa alxamdulilah. Haddii cid kale timaado ku guulaysatana waa alxamdulilah. Laakiin dee goluhu waa golo sharci dejin, cid gaarana uma xidhna, qof gaarana uma xidhna. Haddii beel ahaan looga heshiiyo, kor lagaga heshiiyo, wax lagu heshiiyo ay dadku noola yimaadaan waa meesheeda. Laakiin awooddu gacanta inoogu jirtaa, ciddii golaha iyo dadkan hogaamin kartaana noo dooranaa biidni laakiin.
Cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya weeye. Wasiirka codsigiisii maantana waxaa weeye waa codsi ama waa la qaataa ama waa la diidaa. Shalay bay ahayd markii kalfadhigii ugu horreeyey, maantana shaqadii taalle baan u fadhiisannay. Maanta waxaa la magacaabay guddidii qabanqaabada ama doorashada guddoomiyaha ayaa la magacaabay. Guddidaasaa shaqayn doonta hadduu Alla idmo. Habraaci bay soo diyaarin doontaa, berri bay keeni doontaa habraaci loo raaci lahaa guddoomiyaha iyo doorashadiisii. Taas waa qodobka. Qodobka soo haray waxa weeye doorashadu madaxweyne hadday tahay, guddoomiye baarlamaan hadday tahay, madaxweyne ku-xigeen hadday tahay, cid ay u xidhan tahay ma jirto. Waxaa dooranaya xildhibaanada halkaa jooga ee hoolkaa fadhiya baa dooranaya. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah wuxuu xaq u leeyahay oo uu leeyahay oo dastuuri ah in waxa weeye la dooran karo, waxna uu dooran karo.
Marka arrintaana saas weeye. Wasiirka codsigiisii maantana waxaa weeye waa codsi ama waa la qaataa ama waa la diidaa. Hadduu Alla idmo, insha Allahna natiijooyinka dambe ee doorashooyinka laga arki doonaa wasiirka in la qaatay codsigiisii iyo in la diiday. Marka intaasun baan sheegi lahaa anigu. Wasiir Cali Xoosh oo codsaday in waxa weeye cid meel dhinac laga mariyo xoogaa miisaanka oo codsi ah inoo soo jeediyey. Wasiirku waa mahadsan yahay, shaqooyin badan buu qabtay. SSC Khaatumo waxaan leeyahay Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari abaal badan buu hayaa, shaqo fara badan halka socotay buu waday. Laakiin wixii codsi ana insha Allah waa eeganaa hadduu Alla idmo. Hadduu saxan yahayna waa meel, hadduu dee si yahayna waxa weeye waa la arki doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa jira sida saxda ah, cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Anuu xildhibaanaanu nahay, baarlamaan baanu nahay, waxbaanu dooranaa, codkii shacabka iyo deegaanadan matelnaa, rabitaankii shacabkana matelnaa. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya.
Codkayga aniga iskale, deegaan baan ka soo baxay, dad baan matalaa, dhaar baan maray, waad arkaysay, waa ku celinayaa wixii shalay nala marinayay. Wixii ummaddaa u daran, hadduu kii jooga yahay iyo hadduu mid kale yahay, ummadda aanu matalay, kitaabka u marnay, ciddii u dana ee aanu danteeda u aragnay, Ilaahayna nagu ogyahay baanu u doorayna. Marka dadkana waa isku mid, musharax kasta xuquuq buu leeyahay, waa dad ehela, meel ma kala jiraan. Ciddii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaysa. Ciddii aanu danta ummadda ka dhex rabnay codkayga waa siina waana maanta.